Waan ducaysanaynaa, gogol baan dhiganaynaa insha Allah.
Waxaan ka baryaa Ilaahay, waxaan ka baryaa waa habeen habeen aan kuu gabagabeeye inuu Ilaahay kuwaa wejigooda annagana na tusin, kuweena na tusin.
Gabadha kale ducee adigu.
Saa ha dhihina, wiilasha u bannee. Saa ha dhihina, wiilasha u bannee.
Khayr Allah ku siiyo shiikho, kuwaa Ilaahay mar damba nama tuso.
Abaaraya dadka Allah yidhaah waaya walaasha ayaa waaya. Assalaamu calaykum.
Aye.
Sheekh Cabdiraxmaan, may maqal?
Gabadha kale adiguna ducee. Aniga laftaydu safar baan gelayaa marka saacado badan
Bal u kaadi, bal
Dadku waa kala fogaadeen qalbiyan,
baan sii
hadalka bal u kaadi, u kaadi.
dadku u kala fogaadeen, dadku waa in qalbiyan loo heshiisiiyaa.
Muddaan fadhiyaa, Sheekh Cabdiraxmaanow.
500 oo konteynar baa isku daba xiran, 500 ama 1000 konteynar.
Kentucky maa joogtaa, shiiqow? Kentucky maa joogtaa?
Maya, maya, gurigaygii baan jooga, gurigaygii baan jooga, xaafadaydii
Oh, okay.
Muudka ii gala walaal, adoo raali.
Columbus baan
Horta Ilaahay aan ka cabsano, nabiga Nabi Maxamed aan ku salina, salawaatullahi calayhi wasalam.
Sala allahu calayhi
waan u socdaa, Dublin waan u socdaa.
Sheekhu malaha ima maqlaan u malaynayaa. Sheekh, ma i maqashaa?
Walaalayaal duceeya, soo gabagabaysano muslimiinta Ilaahay noo dhex dhigo culummada jimcayaal maalinta jimcaha beritan culummada ugu baaqa inay nabad ku baaqaan sidaan horey ugu baaqnay.
Horta ma i maqashaa, sheekhu? Ma i maqashaa, sheekh?
Ah.
Horta Ilaahay aan ka cabsano, nabiga Nabi Maxamed aan ku salina, salawaatullahi calayhi wasalam.
Allahumma salli ala sayyidina Maxamed.
Meesha markii madasha la wada saaran yahay oo dadku saaran yahay, waxaa fiican meegan in la isku ixtiraamo. Fikirkuna waa kala duwan yahay, dadka loo qaybiyo hadalka. Maanta oo dhan haddaan hal iyo laba aan dhegaysano, dad badan oo aamusan hadda, qaybo badan oo xataa dhalinyaro rag oon aqaano soo fulay waa iska tageen, sababtoo ah meegii in la qaybsado way habboon tahay maskaxdan.
Walaalkayo, adaa jaaniska haysta, wadaa jaaniska hadda haysta.
Aan dhamaysto haye.
Fiiri, adaa jaaniska haysta walaalkayow, adigaa ma dhihi kartid hebel soo saar iyo hebel soo saar, anaa qaybinaya. Ku soo dhowow fikradaada iyo ducada iyo soomaalinimadaada dadka la wadaag.
May, waad mahadsan tahay. May, waad mahadsan tahay. Waxaa u soo fuulayba intaas wey. Waadna mahadsan tahay, sheekhu, adaa meeshan madasha adaa iskale.
Anigu ma rabo rag iscaayay, fiiri, adaan kuu sheegaya, rag iscaayay halkaan uma rabo, adaan kuu sheegaya, dumar iscaayaan halkaan uma rabo. Qofku ra'yigiisa waa dhiban karaa, dulmigaasaa la ii geysta. Weliba xogga waxaan saaraynaa aan iscafinno, aan walaalowno, aan wixii hore ka baxno, dulmigii shalay dhacay ayaanaan dib ugu noqon. Anigu intaas wey hadafkaygu.
Aad iyo aad. May, aniguba dad caytamaya soo qaba kuma dhahayo, kumana dheheen, mana istahay.
Anigu maaragtay bas ama rag isu muuqda, ama rag isu muuqda, no duco iyo talo.
Meeshan
Dadkaasuna hadday nabad maamul rabaan, maamulkooda hadday Puntland ku biirayaan, hadday ayagu dhisanayaan, hadday Isaaq ku noqonayaan, ayagu inta shiraan, Ilaahay baryaan, ducaystaan, tashadaan, isku ogolaadaan, isku
Sheekh, Sheekh,
Waa
raacaan waxa isku
wiilka sii,
kaa degayay
ogol yihiin.
wiilka sii, Sheekh, wiilka sii.
shiikh, kaa baryaya, waa kaa degayay. Biliis ha dhihin kelmadda, yaana ku
marka
Wiil
dhicin, waa ku jeclahay Sheekh Dabcasrow. Kelmadda Isaaq hadday ku noqonayaan iga daa, biliis iga daa, wallaahi ilmaha indhahay ka imaanayso.
walaale,
Waaya, maya, waxaan maya waan ka soo qaad. Muhiimaddu waa inay tashadaan, Dhulbahanta tashadaan, go'aan gaaraan, isku tashadaan. Hadda waad maqlaysaa maanta taliyaha guud ee ciidamada SEC oo aa nin Majarteen Cumar Maxamuud oo reer Khalafa, maamulkiina ilaalsaduu yidhi, ciidankiina booliska ilaalsaduu yidhi, magaaladiina quruxsaduu yidhi, ka daayuu yidhi haddii laakiin xafladaha beenbeenta ah iyo dabada la ruxayo, ruuney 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 ha ruxin, ka daa, ka daayuu yidhi. Waa codkiisa, waa ma garatee?
Sheekh, wiilka sii, wiilka sii, Sheekh.
Marka idinku dantiina qabsada oo wixii idin anfacaya Soomaali ula imaada. Puntlandna ku biira, idinku mid maamul gooniya noqda, meel kale iyo Somalilandna ku taasaan ka wadaa, waa inaad tashato.
Wiilka sii.
Soo dhawaada guddoomiye Raalow, inaan kaa jaray.
May, mushkilad ma laha, waad mahadsan tahay. Nabad baad ku baaqaysaa, nabad baadna ka hadlaysaa, haminadoo dhanna waad ka hadlaysay. Nabadda wax la soo dhoweeyey way tahay, annagoo dhanna waan soo dhoweynaa, dhammaanteenna nabad baan rabnaa. Nabaddu laakiin afka hal qof inuu ka dhaho ama hal cid rabto ama hal guri laga rabo ama hal magaalo laga rabo ama hal xaafad laga rabo kuma timaado. Nabaddu waxay ku imaadaa oy muhiimadeedu tahay labada dhinacba in la wada rabo, labada dhinacna si toosa looga wada hadlo, labada dhinacba haba kii eedda lahayna eedda loo jeedo, war waxaasaad ku khaldan tahay ee khaladkaa garo joog, kii saxan la dhaho war waad saxan tahay ee saxniinkaaga halkaas ku joog.
Gabadhii halkaa joogtay oo Habar Jecle, gabadhii Habar Jeclo halkaas saarnayd hadda ka degtay, waad maqlaysay, nabadda ku ducaynaysay, Ilaahay dadka u baryeysay, Ilaah quluubtooda isu keen, Ilaah muslimka walaalee, Ilaah waa ehelow maaragtay kala qabooji, Ilaahayow wanaag iyo qurux Soomaaliyeedna tus, Soomaaliyay meydka yanaan ku farxin, dhaawac yanaan ku farxin, taasaana danqisay bay tiri, sida xun oo laysula dhaqmayo. Marka gabadhaas walaalle, Isaaq fiican way jiraan, nabadoonno ah, hoggaan dhaqameedyo ah, culummo ah, caama ah, Daaroodna baa ku
Hore beri hore jeclaan lahaa sheekh, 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 beri hore,
Walaale,
jiraan,
beri hore,
walaale, walaale,
Daaroodna way ku jiraan.
alla beri hore.
faisa muudka bal ii gal walaale.
Marka intii fiicnayd jaanis, inta fiicnayd la hadal oo inay isu yimaadaan.
Horta Sheekh Cabdiraxmaanow, Sheekh Cabdiraxmaanow, dadku ma wada xumaadaan. Hal qof hadduu xumaadana qowmiyad dhan ma xumaato. Reer Sheekh Isxaaqna ma xuma, Dhulbahantana ma xuma, Hartina ma xuma, Soomaalida kalena ma xuma.
Nacam.
Dadku wayna dagaali karaan, wayna heshiin karaan.
Shaksi khaldanna way yeelan karaan, shaksi xunna way yeelan karayaan, shaksi fiicanna waa yeelan karaan. Shaksi asugu dhibka wadana way yeelan karaan, shaksi nabadda wadana wuu yeelan.